Waxaan la kulannay sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, labada waa la kulannay. Dabcan meesha maadaama meeshii aan tagnay, kulankoodii iyagana waxay noo xaqiijiyeen markaan arrintaa ay nooga warramayeen, wixii ceebee ka yimaada arrintaa iyada ah in ay guddigaasi leeyihiin, wixii wanaag ay ka yimaadaan inay guddigaasi leeyihiin. Ujeeddadan kale waxay tahay ee ammaanadii yarayd oo maalmihii dhoweyd aan ururinay dadkii dhibaatadu ku gaadhay qaraxii bishii Oktoobar 14-keedii ka dhacay magaalada Muqdisho, dadkii dhibaatadu ku soo gaadhay waxoogaagii yaraa meelahan uga ururinay iyo xaalkiisu meeshuu ku dambeeyey inaan warbixin yar idinka siiyo. Kadibna shubuhaad yaryar iyo warar ku tiri kuteen oo dadku isla dhex marayaan qaarkood wadwadaan inaan iyagana wax ka idhaahdo. Maqsuudka fadhigu intaas waadna fahmi doontaan cinwaanka iyo meeshay iska waafaqsan yihiin kelimadu. Saad la socotaanba, dhacdadaasi markay dhacday wixii ka dambeeyey abaabul baa runtii ka bilowday meelo fara badan oo ummadda Soomaalidu ay kala joogto, deegaamo kala gedisan, dadka qurbaha jira, oo loogu gurmanayo dadkii dhibaatadu soo gaadhay, kuwii dhaawaca ahaa, kuwii muxuu ahaayey dhibaatooyinka kala gedisan soo gaadheen. Innagana qayb baan ka ahayn hawsha iyada ah haddaan nahay dadkeenna reer Kenya jooga ama East Africaba. Ilaahay fadligii tabaaraka wa tacaala, dadaal ee aan loo kala hadhin oo dadku ka wada qayb qaateen, dhallinyaradu qayb muhima ka ahaayeen, dumarku qayb muhima ka ahaayeen, masaajidda iyo a'immada iyo culimmada iyo qayb muhima ka ahaayeen, ganacsatada iyo suuqleydu qayb muhima ka ahaayeen, laisugu tegey ayaan ka samaynay dalkan Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo Mombasa. Ilaahay fadligii dadaalkaa waxaa ka soo baxay waxoogaa baa soo ururay lacag 300,000 oo dollar ah oo ka soo ururtay Nairobi iyo lacag 30 iyo dhowr kun oo dollar ah oo Mombasa laga ururiyay. Lacagtii markay soo ururtay, tashi baa la isugu yimid sidii lagu gudbin lahaa. Kadibna waxaa lagu heshiiyey in lacagta la qaado meeshii loogu talagalay iyo dadkii sidii lagu gaadhsiin lahaana ee wafdi ay matasho oo sidaa lagu tago. Sidaasaan shalay ku baxnay annagoo ah dad guddiyo arrintaa loo saaray, ee aniga iyo Sheekh Cali Nuur Macali Ismaaciil, odaygeenna Xaaji Ibraahim Xuseen, waa Slibisn community-ga odaygeesa, ninka odayga u ah Xaaji Ibraahim. Waxaana la socday kusimaha safaaradda Soomaaliya ee Nairobi, Maxamed Cali. Inahaasaan ahayn. Waxaana weheliyey sidoo kale nin la yidhaahdo Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiweli oo ah imaamka iyo khatiibka Masjid Tawxiid ee Kambala, oo isagana reer Kambala iyo wixii ay soo ururiyaan waday. Intaasaanu ku tagnay. Sidoo kale gabadh baa nala socotay. Muhiimaddaan u tagnay waxay ahayd, saan idiin sheegayba, inaan ammaanadaa gudbinno oo aanu meeshii loogu talagalay ku sinno. Markaan meesha tagnay waxaan la kulannay guddi loogu talagalay inay arrimaha noocani ku soo dhacaan, loo xil saaray inay hawshaa isu taagaan. Guddigaasi Waa guddi shibil ah waay, waa guddi shacabka ka mid a, waa dad akhyaara, dad ganacsataa iyo culimo isku jirta waay. Raggaa guddiga ah waxaa oday u ah nin la yidhahdo Cabdullaahi Maxamed Shirwac, oo runtii culimmadu aada noogu ammaaneen, nin ammaanadiisa iyo dadnimadiisaba aada loo ammaanaya. Waxaa ku jira culimmada rag badanoo la yaqaano, Sheekh Bashiir Axmed Salaad baa ku jira, Sheekh Nuur Baaruud baa ku jira, Sheekh Yuusuf Cali Cayntaa ku jira, Sheekh Cali Wajiis baa ku jira, iyo rag kaloo ganacsata. Guddigaas iyagaan isqaabilay, muhiimadduna aan u soconnayna waxay ahayd inaan iyaga ku wareejinno ammaanaadkii. Waa iswarsannay, wayna noo warrameen. Waxay noo warrameen dhacdada iyo qaabkay u dhacday iyo warbaahintaa tabisay iyadoo waa laga warhayay, laakiin waxay noo sheegeen in dhibka meesha ka dhacay iyo dadkii dhibku ku soo gaadhay markii dhibaatadu dhacdayba oo iyaga la sameeyo xilka la saaray inay bilaabeen inay tiro koobaan khasaarihii meesha ka dhacay iyo inta uu dhan yahay. Dabcan waxaa ka horraysay dadkii dhintay aasidiisa iyo dhaawacii, wixii dibadda loo qaadayo, wixii dal gudihiisa lagu daaweynayo. Wixii ka dambeeyey baa marka waxaa loo soo jeedsaday dhibaatooyinkii kale ee ka dhashay dhacdada iyada. Waxay noo sheegeen inay tira koobeen dhibaatada meesha ka dhacday, wixii bini aadamka gaadhay iyo wixii xoolaha gaadhay labadaba. Warbixin waxay nagu siiyeen dadka dhibaatadu soo gaadhay qoysas ahaan inay gaadhayaan 940 qoys. Waa dadka dhibku soo gaadhay wey qoysas ahaan marka la yidhahdo. Waxay noo sheegeen agoonta ka dhalatay dadka dhintay carruurtooda inay gaadhayaan 2100. Waa agoonta dadkii dhintay ay ka tageen, leanna waad garan kartaanoo dadka dhintay 400 bay ku dhowyeen inta xisaabtooda la hayo. Dadkaasi taqriiban nin walba dee intaasoo xaas buu leh, rag baa xaasas leh, rag baa carruuro fara badan leh. Waxay noo sheegeen sidoo kale dadka guud ahaan ay wax soo gaadheen, inta dhimatay inta dhaawaca, inay kun cagcagaynayaan, oo dad badanoo waxaa jira iyagu iskood isu daaweeyey, isbitaallada aaday oo gadaal dambe laga war helay. Tiradu marka kun bay kusii dhowdahay dadka wax gaadhay, inta dhintay iyo inta dhaawaca. Khasaaraha xoolaha meesha ku burburay laba tiro koob baa jiray noo sheegeen. Tiro koob wuxuu sheegayaa 6 milyan oo dollar, midna wuxuu sheegayaa 4 milyan iyo badh dollar, 4,500,000 oo dollar ah. Waa qiyaasta u yar xoolaha meesha ku baaba'ay. Waxayna siiyeen macluumaada sidoo kale inay tirakoob ka sameeyeen oy category u kala sameeyeen dadka dhibku soo gaadhay dhaqaale ahaan iyo waxay haysteen iyo say kala ahaayeen. Dadkii ugu hooseeyey oo ah dadka wadhatada ah iyo baalashlayaasha iyo dadka shaqooyinka hoose haystay iska tabar yaraa meesha ku shaqaysanaya. Qaybta labaad iyo kategoriga labaad inay yihiin dadkii dukaamada ku shaqaysanayay ee suuqaasi meelahaasi dhibku gaadhay ay shaqadu uga socotay. Qaybta saddexaadna waa dadkii lahaa guryihii gubtay ee maguurtada lahaa. Waa saddexda qaybood kategori bay u kala sameeyeen. Tirakoobkaasoo rasmi ana waan haynaa bay noo sheegeen. Tirakoobkaa waxaa loo sameeyey ujeeddadii qasadku wax weeyaan bal dadkaasi haddii la yidhaahdaba wax la taro, wax loo helo, sidii loo heli lahaa, qaabkii iyo jidkii loo mari lahaa iyo macluumaadkii laga duuli lahaa waxtarkooda, saasay macnaha yay u sameeyeen. Gurmadkii la sameeyey iyo dibadaha iyo gudaha Waxay noo sheegeen dowladda dhexe lacag 1 milyan ay ballan qaatay, $1 milyan oo dollar. Halkii milyan oo dollar waxay dhaheen way soo wareejisay, akawnkay ku jirta. Akown gooniya loo furay musiibada iyo gurmadkeeda, akown gooniya loo furay ay ku qoran yihiin dadkan guddiga ah, rag dhowraa ku qoran. Wixii ku soo dhacana saxiix baa lagaga soo saaraa, ay dhowr nin wada saxiixayaan. Dowladdu marka wixii iyadu ay ballan qaaday akawnkay ku shubtay, 1 milyan bay ballan qaaday. Waxay noo sheegeen inay soo gaadhay gacantooda. Waxaa kaloo noo sheegeen wixii kale dibadaha ka soo gaadhay ilaa iyo markaan annagu u tegaynay inay lacag ilaa 600,000 meelahaas ay soo gaadhay. Lacagta badankeeda waxay ka timid Puntland, wadaadadii, ganacsatadii, tujaartii, maamulkii, meesha ugu muhiimsanee wax ka yimaadeen waa lacag 500,000 oo dollar ku dhow ayay keeneen. Xataa annaga waa naga fiican yahay. Sharikado aan badnayn reer Muqdisho ah iyagana waxbaa ka yimid bay dheheen. Dibadaha Soomaalida jirta iyadana waxbaa naga soo gaadhgaadhay bay dheheen. Intaasi waa wixii horay u soo gaadhay. Waxaa mulaaxado lahayd oo aan mulaaxadeeyey markay warbixintana siinayeen, ganacsigii ka jiray magaalada Muqdisho iyo sharikadihii waaweynaa iyo hantidii meesha taallay, abaabulka dibadaha laga sameeyey lagama samaynin. Waana arrin mulaaxadadeeda la waayo. Waa isweydiiyey, laakiin jawaab uma helin. Sababtu waxa weeye meesha dhibku ku dhacay iyo dadka la jooga iyo hantida taalla ayay ahayd in ay runtii mudnaanta koobaad, dadaalka koobaad, abaabulka koobaad inay yeeshaan. Laakiin waxay nagu yidhaahdeen sidii la rabay abaabulkaasi uma dhicin. Macluumaadkayna siiyeen bay ka mid tahay. Annaga waxaan gudbinnay, saan idiin sheegnayba, lacag 353,000 oo dollar ah. 300,000 waa Kenya, Nairobi, Mombaasa isku jira. 53,000-na waa Kambala iyo Uganda Soomaalida joogtaa soo ururisa. Intaasi waa macluumaadkiina la siiyey baan idin siiyey. Arrinta qaybteeda kale oon jeclahay inaan iyadana dul istaago waxay tahay guddigaas loogu talagalay arrintaa inay isu taagaan een hadda idiin soo sheegay. Guddigaasi waxay noo xaqiijiyeen wixii waxqabad ah ee ku saabsan arrintaa, wixii loogu talagalay ammaanaad ah iyo gaadhsiintooda iyo maamulidoodaba inay u madax bannaan yihiin, habay yaraatee dowladduna ayna wax faragelina ku lahayn, laa min qariib walaa min baciid. Arrintaa way noo xaqiijiyeen. Waxaan la kulannay sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, labada waa la kulannay. Dabcan meesha maadaama meeshii aan tagnay kulankoodii, iyagana waxay noo xaqiijiyeen markaan arrintaa ay nooga warramayeen wixii ceebee ka yimaada arrintaa iyada ah in ay guddigaasi leeyihiin, wixii wanaagay ka yimaadana inay guddigaasi leeyihiin.